Jugta siyaasadeed iyo midda sharci ee Saciid Deni ka soo gaari karta hubka laga qaatay markabkii ay qabsadeen ciidanka badda ee Puntland ayaa kula wadaagi doona. Nuxurka xogaha hoosaadka iyo wadahadal ka socda ee markabka hubka, Ankara oo la dhibaatoonaysa qalad horey u gashay, damaca cusub iyo lix qodob oo aas-aasi ah islamarkaana lagu xiray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga si markabkii Puntland u sii deyso ayaa daawo doontaan, daawadayaal. Muqdisho, mucaaradka ayaa shuruud adag waxay la hortageen maantay Madaxweyne Xasan Sheikh xilli shirkii lagu kala tegay iyada oo aan wax qodobo ah laga soo saarin. Xog ayaa idkaga haya. Laascaanood, wararka ka imaanaya waxaa qayb ka noqonaya Cali Daa'uun oo ah siyaasi aad caankaga halkaas. Go'aan deg deg ah ayuu qaatay. Haddaba go'aanka muxuu yahay? Dhanka kale, qaar ka mid ah haweenka magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ay si adag kaga soo horjeesteen gogoshii taallay magaalada Laascaanood oo lagu dhisayay maamul ay ku midaysan yihiin dadka SSC Khaatumo ee dega gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaba xog xasaasi ah oo ay ka dhawaajiyeen iyaga oo taageeray maamulka Somaliland ayaa idla wadaagi doona. Balse marka hore bal aan daawanno qaar ka mid ah haweenka reer Ceergaabo oo si weyn u taageeraya gogol uu fidiyey inaha maamulka Somaliland. Balse marka hore bal daawada qaar ka mid ah haweenka Ceergaabo oo taageero weyn u muujiyey gogol uu fidiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyaga oo ka soo horjeestay dhisidda maamulka SSC Khaatumo. Waa hagaag, qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa ku daawan doontaan muuqaalkan. Balse hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan nagu soo biir si aad u hesho akhbaraadkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaaliya. Muuqaalkana like saar si meel dheer u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaabo. Kadib markii Puntland ay qabsatay islamarkaana ciidankeeda badda ee PMPF la yidhaahdo ay gacanta ku dhigeen markab aad u weyn oo siday shixnad hub ah, waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan xaaladda markabka, cidda iska leh iyo tallaabooyinka ay qaadi karaan dhinacyada kala duwan ee Puntland, dowladda dhexe iyo sidoo kaleeto dowladda Turkiga, iyadoo la sheegay in markabkan iyo hubka saaranba ay leedahay. 48-dii saac ee ugu dambeysay, guud ahaan indhaha shacabka Soomaaliyeed waxay si weyn u hayaan markabka taagan dekedda magaalada Boosaaso, islamarkaana ciidanka Puntland ay gacanta ay ku dhigeen. Jug siyaasadeed iyo mid sharci ayaa Siciid Deni ka soo gaari karta ayaa la leeyahay hubka laga qaatay markabkan oo ay qabsadeen ciidanka Puntland. Waxaa la sheegay kadib markii markabka ay ciidanka Puntland ay gacanta ku dhigeen in qaar ka mid ah ciidamadu ay la degeen markabkan, ay kala degeen hubkii fududaa oo markabka saarnaa, taas oo Puntland xaladii horeyba ay u xirtay taliyihii hogaaminayay ciidankii soo qabtay markabka, isla markaana lagu eeday inuu fududeeyey in agabkii yaryaraa iyo qoryihii hubka ahaa ee saarnaa markabka ay la degaan dad shacab ah iyo ciidamada Puntland. Taas haddii ay suuragal noqoto islamarkaana la soo celi kari waayo, dhibaato weyn ama jug siyaasadeed iyo mid sharci ah ayay ku noqon kartaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Marka uu markab ka wareejinayana waxaa laga rabaa dhammaan hubkii markabka saarnaa oo dhammaystiran inuu markabka soo wareejiyo, islamarkaana uu fasaxo. Hadday dhici weyso, waxaa la leeyahay dhibaato xooggan ayaa soo gaari karta siyaasad ahaan madaxweynaha maamulka Puntland. Haddaba nuxurka xogaha hoosaadka ah iyo wadahadal ka socda ee markabka hubka, Ankarana waxaa la sheegayaa inay la dhibaatoonayso qalad hore u gashay. Sidoo kale lix qodob ayaa idla wadaagi doona oo suuragal ah inay dhinacyada isku fahmaan. Marka hore waa in si hoose loo wada hadlo, islamarkaana.
Wafdigii ka socday safaaradda Turkiga ee Muqdisho ee taga Boosaaso ay kulamo googooniyaha la qaataan madaxweynaha Puntland. Sidoo kaleeta dowladda federaalka Soomaaliya waa inay soo dabacdo ay Puntland ay la hadasho. Turkiguna waa in Saciid Deni uu si hoose ula hadlo si aan baxashu aysan u dheeraan, islamarkaa dhinacyada isku fahmaan qodobo dhowr ah. Sidoo kaleetana markabka aan la isku dagaalin, taas oo keeni karta dhibaato weyn oo dunida ka soo gaari karta saddexda dhinac ee Turkiga, Puntland iyo dowladda dhexe. Hadda wadahadlo hoose ayaa u socda dhinacyada, waxaana la filayaa in dhowrka saacadood ee soo aadan si weyn ay dhinacyadu isugu soo dhowaadaan, islamarkaana markabka maalinta Arbacada la filayo inuu Puntland ay soo fasixi doonto, islamarkaana Muqdisho uu soo aadi doono. Waa haddii dhinacyadu aysan sii kala tegin islamarkaana ay isfahmi waayaan, laakiin waxaa loo badinayaa inay isfahmi doonaan. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aan eego Laascaanood, warar kala duwan ayaa ka imaanaya. Muuqaalkan aad u jeedaan waa siyaasiga caanka ah ee la yidhaahdo Cali Daacuun, oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn loo garanayo, islamarkaana aad caankaga ah deegaanada SSC Khaatumo. Wuxuu qaatay go'aan deg deg ah, bal ila daawada muuqaalkiisa.
Halo. Ergadaydu aniga hadda joogtaa waa 12 nin. Maanta waa reer goba. Waa lacagtaan ergada ku raraayey. Wallaahi.
Maalmihii ku dambeeyey magaalada Laascaanood waxaa ka taagnaa xaalado siyaasadeed oo isdiidan, waxaana halkaa ka socda dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo la doonayo in shacabka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo xitaa Hayland inay ku midoobaan. Laakiinse waxaa ugu sii daran qaar ka mid ah haweenka degan magaalada Ceerigaabo oo maanta isku soo bax sameeyey ayaa waxay si adag kaga soo horjeesteen dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo shacabka gobollada degan ay ku midaysan yihiin, waxaana ay dhabarjebin weyn ay ku sameeyeen gogashii taallay magaalada Laascaanood, iyaga oo taageeray gogol oo fidiyey madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, taas u dhigay magaalada Ceerigaabo. Bal ila daawada qaar ka mid ah haweenka oo ka hadlaya islamarkaana soo dhoweynaya hadal uu dhowaan sheegay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, uuna gogol uu ku dhigay magaalada Ceerigaabo. Waxay leeyihiin waa waxba kama jiraan gogasha taallo magaalada Laascaanood, waxaa sax ah oo aan soo dhoweynaynaa magaalada Ceerigaabo midda taallo.
Waannu u soo dhowaynaynaa haddaanu nahay beesha.
Hadda waa xolata qolaa iska hadli doonta, oran doonta hadhow qoladana horgallaana horgallada nabadaanu nahay, cuqaalna wownahay, isimana wownahay.
Waan salaamayaa khiyaarta isimada iyo cuqaasha iyo guurtida xafladan isugu timi. Isumaatikuna wuxuu sababta uu isugu yahay waxa weeyaan in laga jawaabo gogoshii uu dhigay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Ciro. Taas weeye in laga jawaabo. Anigoo ah Islaam Xuseen Xaaji Cabdisalaan oo ku hadlaya codkii isimada, waanu soo dhowaynaynaa gogosha. Ma ogolin lama oran karo. Ninbaa wuxuu yidhi hadal kaleba hadal baan ka idhi, laakiin hadalkaa midaan ka iradaan garan waaye. Nin geelu kaaya isugu jiro oo yidhi ama soo carraabay ama xero u dhig, lagama jawaabi karo. Mar haddii nabad la yidhi waanu ayidnay, haddaanu warsangelinay waana soo dhowaynaynaa.
Xafladdan Ama shirakan la ysugu yimi ee guurtida iyo ismada iyo nabadoonnadu joogaan, waxaa loo qabtay in laga jawaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shalay baaq nabadeed soo jeediyey. Ujeeddada la ysugu yimi waa kaa. Waxaannu leenahay, haddaannu nahay beelaha gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli, waxaannu soo dhoweynaynaa baaqaa nabadeed.